Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto.
Magaalada Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, waa xaruntii ilbaxnimada iyo aqoonta, waa magaaladii mar majaraha u qabatay tartankii caasimadaha qaaradda Afrika, kaalinta koowaadna ka gashay bilic, nadaafad iyo qurux ahaanba. Waxa ayna magac iyo maamuus ku leedahay guud ahaan caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Muqdisho waxa ay lahayd adeegyo kala duwan ee bulsho, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen maayiradii iskaga kala dambeeyey maamulka magaalada wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, taasoo duqmagaalooyinkii soo maray ay ku kala horeeyeen wax ka qabashada adeegyadii bulsho ee ay magaaladu lahayd, gaar ahaan nadaafadda iyo bilicda, oo duqmagaalooyinkaas qaarkood dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir uu iminka majaraha u hayo Yariisow, oo muddo hal sano ah ku fadhiyey kursiga duqa magaalada, ayaa su'aali waxa ay ka joogtaa wixii uu ka qabtay adeegyada kala duwan ee bulshada reer Banaadir marka la barbar dhigo maamuladii isaga ugu horeeyey. Adeegyadii magaaladu lahayd marka aan mid mid u soo qaadano, waxaa ka mid ahaa nadaafadii guud ee magaalada, siiba bullaacadihii biyaha ka saari jiray magaalada baddana ku shubi jiray, kuwaasoo gebi ahaanba xirmay, iyadoo marka magaalada roobab ka da'aan la arkayo waddooyin badan oo xirma iyo daadad soo rogmada oo mararka qaar sababa shilal kala duwan oo ay dad, duunyo iyo gaadiidba waxyeela ka soo gaadho. Suuqyada kala duwan ee magaalada oo nadaafadoodu aada u liidato, qaarkoodna qashinka iyo badeecooyinka ay isbabaryaaliin, halkaasoo ay ka imaan karto khatar caafimaad iyo halis nolosha soo wajahda. Iyadoo xaalka nadaafadeed ee magaalada halkaa taagan yahay, maamulkii gobolkuna ka gaabiyey, ayuu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow munaasabad ku qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo gudbiyey waxqabadkii maamulka Yariisow oo horkacayay.
Barwareegyadii, nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay, oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray, loo hagaajiyey. Intaas waxaa dheeraa ahmiyadda ay leedahay gurmadka degdega. Horumarkaas isaga ah ma hergaleen haddii aanan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka iyo shacabkaba isgarabgelin. Intaas waxaa sii dheeraa shaybaarkii tayada ee qalabka dhismaha iyo biyaha, isagana aan hergelinay. Waxaa kaloo intaas dheeraa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada oo magaaladan laga qabtay ood arkayseen, ha noqoto mini marathonkii iyo cayaarihii degmooyinka iyo kuwii kubadda koleyga iyo cayaaro habeen la qabtaba. Intaas ujeedada ahayd in la dhiirigeliyo isboortiga, la hormariyo dhallinyarada.
Soomaalida ayaa tiraahda ili waxay hayso ilaala ka dhan. Arrimahan uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka ayaa waxa ay u badan yihiin adeegyo ay qabteen madaxdii isaga maamulka uga horreeyey, waxa ayna shacabka Muqdisho og yihiin waxqabadka uu maamulku sheegayo waxa ka jira iyo waxa aanan ka jirin. Amnigu waxa uu qayb ka yahay nolosha, iyadoo aan ognahay xaaladda amni ee magaalada ka jirta, waajibaadkii uu maamulka gobolku u xil saarnaana qayb ka tahay, iyo sidii ay ugu guuldareysteen in gebi ahaanba wax ka qabtaan, tiiyoo aad arkayso in magaalada Muqdisho maalin iyo habeen walba ay ka dhacayaan dilal qorshaysan oo ay sii dheer tahay qaraxyada magaalada ka dhaca oo markaan xisaabeel noqday, xilli guddoomiye Yariisow aananba soo hadal qaadin ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi sharaxaya aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Waxaan u baaqaya oo aan ku baaqaya 10 goorna aan ku baaqay, baryahan aad bay aga mashquulshay ammaankii gobolka Banaadir.
Dib ha u soo jalleecdo. Waxaan kaloo aan tusaale ahaan bixinayaa ammaanka gudaha gobolka Banaadir. Waxaan hore u maqli jiray shaqa haddii shaqa lagu dul furo mid baa dhunta. Gobolkeena Banaadir ee aan degannahay iyuuna gacanta ka bixin, ammaankana aad ha loogu hoolanaado, muwaadinad cadaalad ee hala raadiyo. Ammaanka gobolka khaasatan dib ha uga jalleeceen. Waxaan aan taasna aan ugu dari lahaa guddoomiye walbo ama degmo walbo oo gobolka Banaadir ah waxay leedahay guddoomiye, taliya saldhig, taliya nabad sugideed. Inkastoo ay dadaalku uu fiican yahay, waxaan leedahay xaafadii ama degmadii walba ninka ku howlan ee dowladda u shaqeeyo mushaharka ka qaato ciidan kale waa ka mas-uula. Haan aad ha u raaco shacab Soomaaliyeed. Hal qof oo bilaash isaga dhinta waddanka dhib bay u tahay, ammaankiiyo la waayo shacabkii dhib bay u tahay, noloshii way dhibaysaa.
Waa markhaati madoonto, waxaanan dhihi karnaa waa guuldarooyinkii uu maamulka ku guuldaraystay wax ka qabashada sugidda amniga, waana xaqiiq jirta oo marna shacabka laga marin habaabin karin. Inkastoo guddoomiye Yariisow warbixintiisa ku soo daray inay sameeyeen laba xarumood oo gurmad deg deg ah kana sameeyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, walow howlahaasi ay qabteen maamuladii isaga ka horreeyay, haddana waxaa xusid mudan tayada iyo galaangalka ay u leeyihiin inay wax ka qabtaan musiibooyinka dabka oo sanadkan gudihiisa ilaa tiro ka saddex jeer ka badan uu dab ka kacay suuqa Bakaaraha iyo suuqa weyn ee degmada Wadajir, halkaasoo khasaare hantiyadeed oo fara badan ay ku lumeen. Welina la ogeyn maamulka gobolka Banaadir waxa uu qabtay dadkii ku tabaaloobay dababkaasi. Midda kale ee bulshada tabarta yari isweydiinayaan ayaa ah, guddoomiyuhu weli marna ma booqday deegaanada ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay ee duleedka Muqdisho ku sugan? Mase og yahay xaaladaha nololeed ee halkaa ka jira? Weli miyuu soo hadal qaaday dhallaankii haraadka iyo gaajada ugu go'ay duleedka Muqdisho? Waxa ayna qirayaan barakacayaashan.
Anigu cunugii 2 maalmood caanooma qasin, anna waaba iska samray, waxaan Ilaahay abuuray isaga samir. Marka saasuu ku dhintay, wuxuu jiray 3 bilood. Maya walaali, dad soo ka barakacay baanu nahay, aan magaalada dad ka garanayn. Maamulka waa noo yimaadeen, waxba naga soo gaaray weli ma jiran. Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa loo sheegay. Mar buu noo yimi guddoomiyaha gobolka oo boqol boqolku noo qaybiya ayaandhow, guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Waxaanu saddex waxyaabood baanu weheshanaa: boodo, dhaxan, ma baaday, iyo gaajo, iyo gaajo. Dad Soomaaliyeedna waa nahay.
Dadkan watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu, Ilahay wuxuu yidhi caawinaada u baahan yihiin muslimiinta dhanna. Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Kullukum muslimiin. Waxaa codsanaa inay gargaar degdega kala soo gaaraan inta muslim oo muslim oo damqahayso intay qaajo u baabiinaan dadka masaakiinta.
Guntii iyo ganaanadkii, mar haddii ay timid gaajo iyo geeri, in guddoomiye Yariisow uu qabto munaasabad uu ku sheeganayo guulaha uu ka gaaray gobolka muddadii uu xilkiisa hayay, taasi maxaq baa? Jawaabta arrintaasi, dadweynow, idinkaan idin daynay.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo.